بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Darsiga xalay waxaynu soo qaadanay afartii khulafaa uraashidiinka laba ka mid ah, Abubakar Asidiiq radia allahu tacaala canhu iyo Cumar ibnu Alkhadaab radia allahu tacaala canhu. Darsigana caawa insha allahu tacaala waxa aynu qaadan doonaa labadii hadhsanaa. Ka wax xadiisa akhriyi mayno, maadaama aanu sheekhu keenin labadaa khaliifo fadligooda axaadiistii tilmaamayey. Inuu ku daraano way fiicneyd laba xadiid oo midkoodna fadliga Cuthmaan uu ku caddaynayo, midkoodna fadliga Cali bn Abi Taalib uu ku caddaynayo. Laakiin maadaama kitaabku ugu tala galay ardayda bilowga ah, uu iska daayay, marka way ku cuslaan buu isiri baa laga yaabaa. Khaliifka saddexaad waa Cuthmaan ibnu Cafaan radia allahu tacaala canhu. Magaciisa haddaynu ku bilowno, waxaa la dhahaa Cuthmaan ibnu Cafaan ibnu Abilcaas ibnu Cabdishams Alumawi Alqurashi. Isaguna Quraysh ayuu ka soo jeedaa. Cuthmaan ibnu Cafaan radia allahu tacaala canhu hooyadii waxaa la odhan jiray Arwa bintu Kurayz. Arwa binti Kurayz waxaa dhashay markaa hooyadii Albaydaa bintu Cabdilmutalib oo nebiga eddadii calayhi salaatu wasalaam. Marka Cuthmaan hooyadii iyo nebigu maxay isku ahayn? Cuthmaan hooyadii waxaa dhashay nebiga eddadii. Marka Cuthmaan hooyadii iyo nebigu maxay isku ahaayeen? Ilmaabtay dee, soo ma? Ila nebiga eddadii baa dhashay. Marka nebiga inaabtidii baa Cuthmaan ibnu Cafaan dhashay marka lagu soo gaabiyo. Xaasas badan ayaa Cuthmaan ibnu Cafaan radia allahu tacaala canhu uu lahaa, ilaa 7 ayay culimmadu gaadhsiiyaan. Marka hamoodin toddobada hal mar inuu wada qabay. Islaamku ma ogola afar dumara wax ka badan hal mar inaad wada qabto. Laakiin haddaad qaar furto ama ay kaa dhintaan qaarkood, dee kuwo kale waad guursan kartaa, dhib ma laha. Waxaa la diidan yahay uun hal mar afar dumar ah inaad wada hayso. Waxa uu nabiga calayhi salaatu wasalaam hablihiisa uu ka guursaday Cuthmaan laba: Ruqaya oo u dhashay Cabdullah iyo Umu Kalthuum. Markii hore mid buu guursaday, way ka dhimatay, waxaa loogu xigsiisamay inan kale oo hablihii nebiga ka mid a. Saa daraaddeed baa naanaystiisu waxay ahayd Cuthmaan ibnu Cafaan Dun Nuureyn, kii labada nuur u saaxiibka ah. Labada nuur oo kuwe? Waa labadii hablood ee nebiga calayhi salaatu wasalaam. Isaga mooyaane cid kale oo fadligaa heshayna dee lama ma jirto. Laba hablood oo hablihii nebiga calayhi salaatu wasalaam nin guursaday lama hayo isaga mooyaane. Waxaa ka mid a xaasaskiisa Faakhita binti Ghazawaan. Waxaa u dhashay Cabdullaahi Alasqar, Cabdilaahigii yaraa. Ilan Ruqaya oo inantii nebiga u dhashay Cabdilaahi, kan kii yaraaba la odhan jiray. Marka waxaa kaloo ka mid ahaa oo xaaska afraad ay noqonaysaa Umu Camr binti Jundub. Iyaduna waxay u dhashay bay leeyihin culimmadu afar, saddex inamood iyo inan: Camar iyo Khaalid iyo Abaan iyo Cumar iyo Maryam. Intaasuu dhashay. Xaaskiisa shanaad waa Faatima bint Alwaliid. Saddex ciyaala u dhashay: Alwaliid Iyo Saciid iyo Ummu Saciid. Xaaskiisa toddobaad, lixaad oo Umulbaniin binti Cuyeyna, iyaduna waxay u dhashay wiil la ydhaa Cabdulmalik. Xaaskiisa toddobaad waa Ramla binti Shayba, waxay u dhashay Caaisha iyo Ummu Abaan iyo Ummu Camr. Toddobada dumaraa la sheegay inuu guursaday intii u noolaa. Cuthmaan ibn Cafaan radi Allahu tacaala canhu waa khaliifkii saddexaad ee muslimiinta. Khilaafada siduu ku helay iyo madaxtinimada, Cumar ibn Khadaab radi Allahu tacaala canhu markii la dilay ayaa waxaa la yidhi: "Atastakhlif, cid ma magacaabi doontaa oo xilka cid ma u magacaabi doontaa?" Dabadeedna wuxuu yidhi: "Haddaan cid u magacaabo, Abuubakar radiallahu canhu oo iga fiicnaa ayaaba hawshaas sameeyey." Hadda Abubakar markuu sii dhimanayuu magacaabay Cumar dee, soo ma? Haddaan iska daayoon cidba magacaabi waayana, nebigaaba sameeyey calayhi salaatu wasalaam, de kaba sii fiicanba. Markaa lix ka mid ah min almubashariin biljanna, kuwa nebigu calayhi salaatu wasalaam jannada ugu bushaareeyey, lix ka mid a ayuu soo xulay. Wuxuu yidhi: "Lixdaasaa idinku fiican. Nebi Maxamedna calayhi salaatu wasalaam uu geeriyooday isagoo raalli ka ah arrinkiina. Lixdaa nin baan u dhiibayey, kay idinla noqoto doortaydu." Lixdii nin waxay sameeyeen iyaguna, Cabdiraxmaan bin Cawf iyo way ka tanaasuleenba xilkii. Cabdiraxmaan baa markaa khulaasadu waxay ku soo ururtay Cuthmaan iyo Cali. Dabeedna Cabdiraxmaan bin Cawf saxaabadii nebiga calayhi salaatu wasalaam ayuu u kuur galay inuu afti ka soo qaado: yaada raalli ku tihiin madaxeedu inuu idin noqdo, ma Cali bni Abi Taalib mise Cuthmaan ibni Cafaan? Dabeedna waxaa loo batay Cuthmaan ibni Cafaan baa loo batay. Sidii baana loogu magacaabay ilaa Cali bni Abi Taalib baa baycaday markaasi dhiibay. Sidii buu ku noqday madaxweynaha muslimiinta. Isagaa ugu xukun dheeraa afarta khulafaa uraashidiin, oo isagu xilkiisu waxa uu ahaa 12 sannadood ayuu xilka hayay Cuthmaan ibn Cafaan radi Allahu canhu. Fadaa'il fara badan baa u soo aroortay. Waxaa ka mid ah in nebigu sala Allahu alayh wasalam uu yidhi: "Man yujahizu jeysha alcusra walahu ljanna." Ciidanka jeyshulcusra la ydhaa oo lacag badan ay ku baxaysay, yaa kharashkiisa qaadanaya oo fangaraynaya oo jannadana helaya, buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Cuthmaan baa yidhi: "Aniga." Lacagtiisana isaga bixiyay. Nin lacag la ayuu ahaa Cuthmaan. Waxaa fadaaishiisa ka mid a in rasuulku yidhi: "Man yaxfiru bi'ra aruuma walahu ljanna." Ceelka bi'ru ruuma la yidhaa ayaa qodaya oo muslimiinta uu qodayo, waqfi ka dhigaya oo janno qaadanaya. Cuthmaan baa yidhi: "Aniga." Tiina siduu ku qaatay. Waa laba arrimood oo fadligiisa tilmaamaya iyo in janno loogu bushaareeyey. Waxaa ka mid ah de waa mubasharun biljanna, kuwii rasuulku ugu bushaareeyey jannada ayuu ka mid ahaa. Imsay ahaayeen nebigu calayhi salaatu wasalaam saxaabada uu jannada ugu bushaareeyey? Imsay ahaayeen? 10 ba caana dee, soo ma? Hamoodin haddaba rasuulku calayhi salaatu wasalaam saxaabada uu jannada ugu bushaareeyey tobankaasu keliya inay ahaayeen, hamoodin. Saxaabo badan buu rasuulku iyagoo nool janno ugu bushaareeyey. Ee tobankan waxaa mar walba loo sheegaa hal mar ayaa rasuulku janno ugu wada bushaareeyey. Hal mar ayuu jannada ugu wada bushaareeyey tobankan. Sidaasaa la isku raaciyaa: Abu Bakrin fi ljanna, wa Cumar fi ljanna, wa Cuthmaan fi ljanna, wa Cali fi ljanna, wa Cabdiraxmaan fi ljanna. Mar buu israaciyey rasuulku tobankaas. Sidaas ayaga loo sheegaa mar walba. Laakiin waxaa jira saxaabo kaloo iyagoo nool iyagana dee jannada loogu bushaaray. Bilaal baa ka mid a. Rasuulku waa kila: "Mar walboon jannada gala, sanqadhaada ayaan jannada ka dhex maqlaa, maxaad samaysaa?" Waxaa ka mid a Anas hooyadii Qumaysa binti Milxaan baa ka mid a. Saxaabadu way badan yihin jannada loogu bushaaray. Cuthmaan haddaba muxuu ka mid ahaa? Kuwa halka mar jannada loogu bushaareeyey buu ka mid ahaa radia Allahu canhu. Fadaaishiisa waxaa ka mid ah dee Dunuureyn baa la odhan jiray, kii labada nuur u saaxiibka ahaayo. Hablihii rasuulka calayhi salaatu wasalaam laba ka mid a ninka keliya ee guursaday weeyaan. Fadaaishiisa ka mid ah waxaa fadaaishiisa ka mid ah dee inuu shahiiday. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam uu sii sheegay inuu shahiidayo. Buurta Uxud maalinku dhaqaaqay, iyadoo rasuulka iyo Abubakar iyo Cumar iyo Cuthmaan ay saaran yihiin, Rasuulku muxuu yidhi? Uthbut Uxud, soo ma sugnow buurtii Uxudow, maxaa yeelay korkaaga waxa saaran waa nebi iyo sidiiq iyo laba shahiid. Hore uusii sheegayba rasuulku Cumar iyo Cuthmaanba inay shahiidi doonaan oo gacan ka xaq darani ay dili doonto. Marka waa shahiid. Saasi oo kale fadaaishiisa waxaa ka mid ah inuu xishood badnaa Cuthmaan radiallahu canhu, oo xataa malaa'igta Ilaahay ay ka xishoon jireen. Maalinba waxaa dhacday nebiga calayhi salaatu wasalaam oo guriga Caaisho jooga oo xoogaa markaasi buudyadiisa qaybe ay muuqato ayaa waxaa u soo galay Abuubakar radiallahu canhu. Rasuulku sidiisii buu iska ah, haddana Cumar baa soo galay, rasuulku sidiisii buu iska ah. Cuthmaan markuu soo galay rasuulku wuu ishagaajiyey, maradii buu isku sii daayey. Markay ka baxeen ay ka tegeen ba Caaisha waxay ku tidhi, maxaad sidaa u samaysay? Abuubakar iyo Cumar markay soo galeenba waxba marada maad sii daysanin, laakiin markii Cuthmaan uu yimid ayaad sii daysay. Waxaa nebigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam, alaa astaxyi min rajulin tastaxyii minhu almalaa'ika, miyaanan ahayn mid ka xishoonaya nin malaa'igta Ilaahay ay ka xishoodaan? Oo kuma? Cuthmaan ibnu Cafaan radia allahu tacaala canhu. Fadaaishiisa ka mid wa min asxaabi alhijratayn, saxaabadii labada jeer hijrooday buu ka mid yahay, ee marka hore dhulka Xabashida u hijrooday, markii dambena xagga Madiina u soo hijrooday. Waxaasoo dhaniba fadaa'ishiisa ayay ka mid yihiin. Wakhtigiisii islaamku meelo badan buu gaadhay, dhul badan oo gaalo ahaana waa la islaamiyey oo islaamkii bay qaateen. Waxaa ka mid a Armenia, waxaa ka mid a Azerbaijan, waxaa ka mid a Tunis iyo Afrikadan markaa waqooyi, waxaa ka mid a markaa Ruum inuu dagaalla ku qaaday bad iyo berri bale. Waqtigiisa xataa dagaalka badda ayaa bilaabmay. Jasiiratu Qubrus ayaa saasi oo kale waqtigiisii la furtay. Marka waxaa ka mid a musxafka Qur'aanka inuu ururiyey radia allahu tacaala canhu, saana dadku isku khilaafay. Saa dareed musxafka imika aynu haysano musxafu Cuthmaan baa la idhaha, xagga hore kaga qoranta, fadaa'ishiisa ayay ka mid. Waxaa rasuulku uu sii tilmaamay in la dili doono. Nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaa Abu Hureyre amray saxaabada ciddii beerta, beer isagoo ku jira, cidda beertaa soo gasha inuu janno ugu bushaareeyo. Abubakar baa soo galay, janno ugu bushaareey buu yihi. Cumar baa soo galay, janno ugu bushaareey buu yihi. Saxaabigii dib buu usoo laabtay, wuxuu yihi Cuthmaan ayaa doonaya inuu soo galo. Nabigu wuxuu ku yidhi bashirhu biljanna maca balwa tusiibuhu, isagana jannada ugu bushaaree iyadoo taa la socotay weheliso imtixaan asiibi doona oo ku dhici doona. Maxaa rasuulku sii tilmaamay marka? In la imtixaami doono. Saasoo kale rasuulku calayhi salaatu wasalaam xanuunkii ku dhiman doono markii u jiifay ayaa wuxuu yidhi asxaabtaydii nin ka mid ah la igu yeedho. Caaisha la joogtay marka. Markaasay tiri ma Abubakar baan kuugu yeedhaa? Markaasuu yihi maya. Ma Cumar baan kuugu yeedhaa? Maya. Ma Cuthmaan baan kuugu yeedhaa? Haa buu. Cuthmaan baa loogu yeedhay. Cuthmaan baa nebigu calayhi salaatu wasalaam dhegta wax ugu sheegay. Cuthmaan wejigiisu waa isbedelay marka. Waxaa loo sheegay muxuu ah? In la imtixaami doono. Marka imtixaankii baa dhacay. Wakhtigiisii waxaa ku soo kacay niman wax magarataa, kuwa fasaqa ah oo daacadoodu ay yar tahay oo dhib badan, Masar iyo meelahaasi ka soo kaceen, iyaga oo qaabka uu dowladda u maamulaya ku dhaliilaya. Xilkii niman baad ka qaaday, niman kale aad u dhiibtay, wax noocaas ay ku dhaliilayeen. Marka Masar bay ka soo kici timeen iyagoo dadka u muujinaya inay cumro u socdaan. Saldhigga dowladdu xaggu ah magaalada Madiinadda, xaggaasa madaxtooyadu ay ahayd. Marka niman Maka u socda oo cumraysanaya iska dhigeen marka, iyagoo laakiin doonaya inay Cuthmaan waxyeeleeyaan. Kadib way yimaadeen, iskuweer bay ka qabteen gurigiisa Cuthmaan radiallahu canhu. Saxaabada cidi kagama jirin nimankaas. Hal saxaabi oo ka qayb qaatay dilkii Cuthmaan ma jiro. Waxaan saxaabo ahayn wax magarataa ayay ahaayeen waxa isa soo urursadeen. Marka waxay ku soo beegmeen wakhtigii xajka lagu maqnaa oo saxaabada intii macruufka ahaydba magaalada Madiina ay ku yar tahay. Inayna waxay u kaceen xagga iyo xajka, inayna waxay ku maqnaayeen dagaal iyo jihaad. Wakhtigaasay ogaan ugu soo beegeen. Marka square bay ka qabteen, Guriga Cuthmaan radia Allahu tacaala canhu. Culimada taariikhda qaarkood waxay leeyihiin 40 cisho ayaa isku weerkaasi ay ka hayeen Cuthmaan radia Allahu canhu. Kadib saxaabada intii joogtay, Cali bin Abi Taalib iyo Abu Hureyre iyo Xasan ibnu Cali iyo saxaabada intii joogtay, waxay yidhahdeen aanu ku difaacno. Ansaartii baa u yimid oo waxay yidhahdeen nakuunu ansaaran maratayn, laba jeer ansaar aanu noqonno, nabigana waanu u helin, adigana aanu kuu gargaarno. Addoommadiisii baa seefihii soo qaatay, in la difaaco ayaa la isku dayey. Cuthmaan bin Cafaan wuxuu yidhi madaxweynihiinni ma ahay? Haa. Inaad imaqashaan sow waajib idin saaran maaha? Haa. Ciidana yanay difaacin. Addoomihiisi wuxuu ku yidhi ninkii seeftiisa dhiga waaba xorba. Nin addoona lagu yihi xor baa tahay, ka hor seefii bay wada dhigeen oo iskaga carareen iyaguna. Saxaabadii kalena wuxuu yidhi ha dagaalamina. Abu Hureyra oo cararaya u yimid isagoo leh daaba darbu lyowm, maantay garaaciddu fiican tahayba, nimankan waan leynana, joojiya buu ku yidhi, ha leynana. Muxuu ugu diiday inay difaacaan? Hore wuxuu ogaa oo dee rasuulku u sheegay in la dili doono, soo ma? Haddii la difaaciyo haddaan la difaacinba kolley kii dhamanaya la dilaya weeyaan isagu, ila nebigaas sii sheegay maca balwa tusiibuhu. Marka wuxuu diidanaa in saxaabadiina uu galaafto, kolleyba hadduu dhimanayo dee maxay difaacu ugu sheegayaa in saxaabo kala lalaayo maa ka dhalanayse, saasuu iskaga daayay. Markaa su-aal kale haddana laga yaaba inaad isweydiiso ah, oo mar hadday nimankani lahaayeen waar xilka iska dhig, waanu ku dhaliilsannahay, muu xilkaba iska dhigo, madaxtinimadan aad u socotaan soo maa, waxba hay diline qaato hooyo, muxuu saa u odhan waayey? Oo su-aal meesha taala soo maa. Iyadana xadiid nebi buu haystay oo nebigu wuxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam yaa Cuthmaan, ina Allaha sayuqamisuka qamiisan, Ilaahay qamiis buu kuu xidhi doonaa Cuthmaanow, faidaa araada almunaafiquuna an takhlacahu falaa takhlachu. Munaafiqiintu markay kaa dalbadaan inaad khamiis kaa bixiso ha bixinin baa nebigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Qamiiskaas muxuu ahaa? Waa xilka. Ilaahay xil buu kuu dhiibi doonaa. Markaas inta munaafiqiintu ku imaadaan bay ku odhan doonaan xilka iska dhiib, ha dhiibin buu nebigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Dardaarankaa nebigu haystay. Marka gurigiisa ayaa markaasi ay usoo dhaceen 40-kaa cisho markay isku weerka ka hayeen, isagoo kitaabka qur-aanka akhriyaya ayay gurigiisa ugu soo galeen. Kadib bay seefaha la boobeen, halkii bay ku dileen. Waxay idhahdaan dhiiggiisu aayaddii ugu horreysa uu ku dhacaa waxay ahayd fasayakfiikahum Allah wa huwa asamiicu alcaliim. Waqtiga ay dilayeen da'diisu aad bay u weyneyd, waxa uu ahaa 82 jir. Kumay xurmaynin inuu da' weyn yahay, kumay xurmaynin saxaabigii nebiga calayhi salaatu wasalaam, saxaabadii nebiga inuu ka mid ahaa, kumay xurmaynin qur-aan inuu akhriyey, kumay xurmaynin madaxweyne muslimiin inuu ahaa. Dad liitay ahaayeen marka dadkaas. Isagoo qur-aanka akhriyaya ayaa ay halkaa ku dileen. Cuthmaan radia Allahu tacaala canhu waqtigaa la dilay waxay ahayd bay leeyihin maalin jumca, 12-kii Dulxija, 35-kii hijriyada markaasaa la dilay, isagoo da'diisuna 82 jirkaasi ay tahay. Marka rasuulkuna wuxuu sii tilmaamay baa dhacday inuu shahiidi doono. Waxay leeyihiin markaa dadkii wakhtigaa noolaa nimankii Cuthmaan dilay mid si fiican u dhintay lama hayo, mid waliba dhimasho xun ayaa u dhintay, ila niman godob galay weeyaan. Kadib dilkaa Cuthmaan khalkhal badan baa uu ku keenay markaa dowladdii islaamka. Waxaa haddana khilaafada iyo xilka loo dhiibay Cali bin Abi Taalib, maadaama uu ahaa cidda ugu fadliga badan ee wakhtigaa joogtay. Laakiin iyadana khilaaf wuxuu ka yimid Cuthmaan nimankay qaraabada ahaayeen oo Mucaawiye ay ka mid yihiin, Mucaawiya bin Abi Sufyaan iyo raggaas ayaa waxay idhaahdeen nimankii Cuthmaan dilay ha la soo qabqabto oo ha la laayo, markaasaan anu heshiiskii aanu kula gelayna Caliyo. Cali bin Abi Taalibna wuxuu yidhi dowladdiiba imika unbaynu isdhisaynaa oo nanabaynaa, haddaynu imika dagaal isku furno dee ma awoodi karno, kamana bixi karno. Nimankan Cuthmaan dilayna may ahayn niman bannaan joogee, nin weliba qabiil buu ka soo jeeday, marka qabaa'il kala duwan bay ka soo wada jeedeen. Haddaynu nimankii aynu isnaan laaya qabaa'ilkoodii bay nagu kacaya. Marka xikmad maaha maanta inaanu dagaalka qaadno, laakiin nimankan waynu layn doonnaa, dowladdu haynoo xoogeysato. Cali saasuu lahaa. Iyaguna maxay lahaayeen?
Maya, iminka nimanka ha la laayo, annaguna maadaamaanu qaraabadiisa nahay inaanu dhiiggiisaasi difaacno cidda ugu mudan waa annaga. Khilaafku intaasuma ka dhashay. Yaa ku saxsanaa labadaa ra'yi, point of view, soo ma laba ra'yi? Cali baa saxsanaade. Dowladdu markay xoogaysato ay wax qaban kartaa dee, soo ma? Iyaguna waxay lahaayeen, Caliyow, qaar ka mid ah nimankan dilay Cuthmaan ciidankaagii ku jira, hala laayo nimanka. Waa diiday. Annaga haddaba nimanka soo laynana ama waxaanu dooranaynaa cid dhiiggii dena waxa weeya nala raadisa marka. Laakiin marnaba la iskuma haysanin oo Mucaawiye may lahayn Caliyow annagaa kaa fadli badan, may lahayn Caliyow annagaa madaxtinimada kaaga mudan, may lahayn. Madaxtinimo cid iskuma haysanba. Ee waxa la isku haystoon Cuthmaan nimankii laayay ha la soo qabqabto iyo maya hadhow baynu soo qabanaynu xoogaysan. Intaasoo khilaaf ka dhashay. Laakiin gaalada iyo dadka islaamka ka soo horjeeda markay qisaskaa ka warramayaan waxay u dhigaan in meesha xil la isku haystay ay ka dhigaan. Xaqiiqaduna saa maaha. Kadib dee dagaalkii macruufka ahaa baa dhacay, waqcatuljamal iyo waqcatu sifiin, oo kuwa iskuullada lagu dhigdhigada. Intaasunbaa la buunbuunaya wax weyn lagaaga dhigaya. Weligoodba saxaabadu is haysteen iyo xil la isku qabsaday iyo the battle of the camel, maxay kale, maxay waxaas laga sheekay. Laakiin xaqiiqadu maxay ahayd? Intaasunbaa la isku haystay. Caaisha iyo waxay ka mid ahayd iyaguna qolada taageersan ra'yiga odhanaya nimanka imika hala laayo. Marka xagga Mucaawiye bay u socotay. Marka xataa Caaisha soo baxaysay qolyahan ishayste ay u imanaysay, waxay u timid heshiis buu ahaa iyadana. Maaha sida lagugu sawirayo safka Mucaawiye ka soo jeedayo Cali bay ku kacsanaydoo maalinkii la masabiday Caaisha ee nebigu yihi, Caliyow bal ka warran hawsha iyada, ayaa Cali bin Abi Taalib muxuu yidhi? Annisaa'u ghayruhaa kathiir, dee dumarku way badan yihiin, dad fahmi weyda Caaisha iska furo, dee gabadh kale iska gurso. Maalinkii bay qaniintayoo wayba ku kacsanayd, dabadeedna xagga kale ka soo jeesatay. Waxaasay ogaan kugu dhigayaan, kugu sawirayaan. Xaqiiqadu saama ee Caaisha iyo waxay u socdeen wax kale mu ahayne, heshiis buu ahaa. Iyadoo heshiisku dhow yahay oo la heshiinayaba ayaa haddana nimankii munaafiqiinta ay ka faa'iidaysteen. Markaasay qoladanna wax kale kusoo akhriyeen, qoladanna wax kale kusoo akhriyeen, haddana watii la isku kacay, dabeedna dagaal badan meesha uu ka dhex dhacay. Dagaalka noocaasiya caqiidada Ahlu Sunna waa maxay? Waa in laga joogsado, lama galo. Waayo saxaabadani mid waliba wuu dadaalay, mid waliba wuxuu islaa aragtidaada saxsan. Qofkuna hadduu noocaa yahay, rasuulku wuxuu sheegay mar walba ajar inuu leeyahay. Idaa xakama alxaakimu fajtahada fa asaaba falahu ajraan. Qofku markuu xukumo ee xukunkiisaasi kii saxda ahaa uu noqdo, laba ajar buu leeyahay, ajarkii dadaalka iyo ajarkii xaqii inuu waafaqaya. Waida ijtahada fa akhta'a falahu ajrun. Hadduu dadaal bixiyo oo si ay la noqoto oo uu ku qaldamo, hal ajar buu leeyahay buu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, oo ajarkii dadaalka uu bixiyey. Marka saxaabadan isliinas waxay u dhexeeyeen qolo laba ajar qaadatay iyo qolo hal ajar qaadatay. Marka adigu inaad dee ku dhex dabaalato maa oo baddooda aad gasho. Way dagaalkaasi waxaa saxsanaa baynu nidhi Cali bin Abi Taalib, maadaamuu ahaa madaxweynihii muslimiinta. Iyaguna waxay ahayd inay sugaan inta dowladdu ay xoogaysanayso si nimankaa loo soo qabqabto. Cali bin Abi Taalib inuu saxsanaa dhowr arrimoodba way tusinayaan. Waxaa nebigu calayhi salaatu wasalaam uu ka warramay nimanka khawaarijta inay soo bixi doonaan. Rasuulku markaas wuxuu sii raaciyey tuqaatiluhum awla taa'ifatayni bilxaq. Labada kooxood ee muslimiinta islaynaya kooga xaqa u dhow ayaa khawaarijta la dagaalami doona. Waxaana ku jira nin gacantiisu naas dumar oo kale ay tahay nimanka khawaarijta. Marka labada kooxood ee islaynaya tooda xaqa u dhowahe la dagaalami doonta khawaarijta baa nebigu sii sheegay calayhi salaatu wasalaam. Yaa la dagaalamay marka? Ya Cali bin Abi Taalib baa la dagaalamay khawaarijta, isaga ayaa dagaal ku qaaday radia allahu tacaala canhu, ilaa uu markaas yidhi baadha meydkooda ka baadha ninkii rasuulku uu sheegay gacantiisa. Markii ninkii laga dhex helay, Ilaahay buu sujuud u dhacay markaa Cali bin Abi Taalib, isagoo ku mahadinaya qolada rasuulku dee sii sheegay inuu ka mid yahay. Saasoo kale rasuulku wuxuu sii tilmaamay xaasaskiisa mid ka mid inay bixi doonto oo dabadeedna ay ku ciidi doonto. Kayfa biixdaakunna tanbuxu calayha kilaabu alxawab, ayaa nebigu lahaa calayhi salaatu wasalaam. Saas oo kale waxay sheegaan Zubayr iyo Cali dee qaraabay ahaayeen.
In markaa rasuulku uu sii sheegay in Zubayrow waxaad la dagaalami doontaa Cali bin Abi Taalib adoo ka gardaran. Xadiidkaa markii Zubayr loo sheegay, la xasuusiyey, Zubayr ibn Cawaam dagaalkii buu iskaga baxay, isagu dagaalkii buu iskaga noqday. Geed buu hoos seexday oo mid nimankii ka mid ah soo cararay munaafiqiinta ahaa, halkii buu ku dilay marka Zubayr ibn al-Cawaam. Waxaa kaloo ka mid ah adilada tilmaamaysa Cali inuu xaqa u dhowaa xadiidka rasuulku lahaa: weyxa Camaarin taqtuluhu alfi'atu albaaqiya. Camaar waxaa dili doonta kooxda labada xadgudbaysa. Yaa dilay markaa? Qoladii Mucaawiya dilay. Markii xadiiskaa loo sheegayna waxay idhahdeen: anagu maanaan diline, ciddii warmahayaga hor keentay baa dishay. Oo ayaa qolada Calide, laakiin waxaas dee xujo maa, cidda dishay waa iyaga. Marka in xaqa looga dhawaabay taasi tilmaamaysa. Laakiin labada qoloba, qolona laba ajar un bay qaadanaysa, qolona hal ajar bay qaadanayaan. Saxaabada qaarkoodna oo in badanoo ka midna labada dhinac midna may raaceen. Cabdullahi bin Cumar iyo Abu Saciid Alkhudri iyo farahay ka qaadeenba, ictizaal ayay ka sameeyeen. Waay, Cali bin Abi Taalib aynu u soo galno radia allahu canhu. Intaasi Cuthmaan ibn Cafaan iyo siiradiisii aynu kaga baxno. Waay, Cali bin Abi Taalib magaciisu de waa Cali bin Abi Taalib. Nabiga ilmaadeer bay ahaa, adeerkii Abu Taalib baa dhalay. Hooyadii waxaa la odhan jiray Faatima bintu Asad. Wuxuu dhashay nebiga calayhi salaatu wasalaam intii aan la soo saarin ka hor 10 sano. Isagoo 10 jira ayaa nebigu calayhi salaatu wasalaam nebi laga dhigay. Waa awalu man aamana min asibyaan, carruurta ciddii ugu horreysay ee rumaysay weeyaan. Cali bin Abi Taalib geesinimo caan ku ah, xaasaskiisa isaga laftiisa aad bay u badnaayeen, dhowr iyo toban bay gaadhsiiyaanba qaarkood. Waxaa ka mid ahaa dee Faatima binti Muxamed oo inantii nebiga calayhi salaatu wasalaam. Faatima waxay u dhashay Xasan iyo Xusein macruufa, Zaynab iyo Umu Kalthuum, afartaa carruuray u dhashay. Waxaa ka mid ahaa xaasaskiisa Umulbaniin binti Xizaam gabadh la odhan jiray, iyaduna waxay u dhashay Cabaas iyo Jacfar iyo Cabdullah iyo Cuthmaan. Intaasiba Xuseen baa lala dilay yowmu Karbala. Cabaaskaasun baana carruur ka tegay, inta kale carruur kamay tegin. Dumarkiisa, dumarka waxa guursay waxaa ka mid ahaa Leyla binti Mascuud, iyaduna laba ciyaal u dhashay, Abubakar iyo Cabdullaahi. Waxaa ka mid ahaa xaasaskiisa Asmaa binti Cumays. Asmaa waxay soo martay Jacfar markuu ka dhintay, haddana waxay soo martay Abubakar, kadib haddana Cali bin Abi Taalib baa guursaday. Yaxya iyo Maxamed buu dhashay. Xaaskiisa shanaad waa Umu Xabiiba binti Rabiica, iyaduna waxay u dhashay Cumar iyo Ruqaya, labada carruuray u dhashay. Xaaskiisa lixaad waa Umaama binti Alcaas, Umaama binti Abilcaas. Umaamadaa yari markay inanta yar ahayd, waa inanta yarada nebigu calayhi salaatu wasalaam markuu salaada tukanaya uu qaadi jiray, marka uu sujuudayna uu dhigi jiray. Xadiiskeeda inaad maqasheen baa laga yaabaa. Waxaa dhashay inantiisii Zaynab ayaa dhashay. Umaama binti Abilcaas baa la idhahdaa, Umaama binti Zaynabna waa la idhaa. Cali baa guursaday, waxaa u dhashay Maxamed Alawsat, Maxamedkii dhexe. Xaasiskiisa waxaa ka mid ahaa Alxanafiya, Khawla binti Jacfar la idhaa. Maxamed Alakbar, Maxamedkii weynaa bay u dhashay, wuxuu caan ku yahay Maxamed ibnu Alxanafiya. Xaasaskiisa waxaa ka mid ah Umu Saciid binti Curwa, iyaduna waxay u dhashay Umulxasan iyo Ramla. Xaasaskiisa waxaa ka mid ah Muxayaa Alkalbiya, waxay ka soo jeedaa qabiil la idhaa Banu Kalb. Inan yar bay u dhashayoo inantaa yar masaajidka marka la keeno ee lagu yidhaahdo man akhwaaluki, abtiyaashaa wa-ayo, marka inanta yar lagu idhaahdo waxay odhan jirtay wah wah, waayo hooyadeed baa reer Banu Kalbi bay ka soo kalbigii bay markaa moodaysaa inuu ay yahay. Marka waxay leedahay aniga abtiyaashay waa wah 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 qolada. Waay, carruurta uu dhalay marka la isku wada geeyo inamadu waa 14, kuwa isagu dhabarkiisa ka soo baxay waa 14 inamood iyo 17 hablood ayuu dhalay Cali bin Abi Taalib. Marka la isku geeyo waa 31 carruura.
Ayaa dhabarkiisa ka yimi Cali bin Abi Taalib. Laakiin waxaa tarmay uun shan ka mid a: Xasan ibn Cali iyo Xuseen ibn Cali iyo Maxamed ibn Alxanafiya iyo Cabaas iyo Cimraan oo gabadhii taqliibiyadda ahayd aa dhashay. Intaas unbaa tarmay. Shiicadu yay aada u weynayaan carruurtaa faraha badan le ee 31-ka ya Xuseenun bay aada u weynayaan, xataa Xasan ma sheegaan, waa Xuseenun. Sababta maad garanaysaan? Xuseen wuxuu guursaday gabadh Beershiyaanada, Iiraaniyada, reer Farisa. Intaasay ku wataan markaa isaga. Maaha niman Aalulbeyt iyo Cali bin Abi Taalib iyo waxaa u jeeda maayo. Intay ku wataan waa intaa. Xasan iyo Xuseen keebaa fadli badnaa labadooda? Laa shaka inuu Xasan ibn Cali ka fadli badnaa kana weynaa. Kii fadliga badnaa way iskaga tegeen, wax kale maaha sababtu, gabadha Beershiyaanadu guursaday weyn. Amoodi markaa niman diin u socdee, waa niman u socda maxay? Beershiyaaniskoodii bay u socdaan iyagu. Xasan iyo Xuseen waa sayidaa shabaabi ahliljanna, dhalinyarta jannada gelaysa iyagaa madax u ah ayaa nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Cali fadaaishiisa maxaa ka mid ah? Axaadiis badan baa rasuulku ku caddeeyey fadliga Cali bin Abi Taalib. Waxaa ka mid ah xadiidku uu lahaa: "Caliyun minii wa ana minhu", Cali anuu iga mid yahay, aniguna isagaan ka mid ah. Waxaa ka mid ahaa xadiiska rasuulku lahaa: "Man kuntu mawlaahu fa Caliyun mawlaah", ciddan weligiisa ahay Calina welibun buu yahay. Waxaa ka mid ahaa: "Laa yuxibuhu ilaa mu'min", qof mu'mina Cali jeclaada, walaa yubqiduhu ilaa munaafiq, Cali waxaa nacaa nin munaafiqown ba diintiisa ku naca. Waxaa ka mid ahaa fadaaisha Cali inuu nebigu yihi: "Allaahumma waali man waalaah wacaadi man caadaah", Ilaahay cidda Cali xidhiidhsana xidhiidhi, cidda colaadisana la colayta. Waxaa ka mid ah in rasuulku uu ku yihi calayhi salaatu wasalaam: "Miyaadan raalli ku ahayn an takuuna minii bimansilati Haaruuna min Muusa ilaa annahu laa nabiya bacdi?" Caliyow, raalli miyaanad ku ahayn Nebi Haaruun xaggu Nebi Muuse ugu jiray inaad anigana ii noqoto oo xagga aad ii gasho, inkastoona nebi iga dambeynin, Haaruun nebi buu ahaaye, halkaa inaad ii gasho miyaanad raalli ku ahayn? Fadaaisha Cali bay ka mid tahay radia allahu canhu. Wa awalu man aslama min asibyaan, ciddii ugu horreysay carruurta islaamta ayuu ahaa. Waxaa fadaaishiisa ka mid a yowma Khaybar, nabigu wuxuu yihi: "La ucطiyana araayata gadan rajulan yuxibu Allaha warasuulahu wa yuxibuhu Allahu warasuuluhu." Berritoole calanka ciidanka hogaamintiisa waxaan u dhiibayaa nin Ilaahay rasuulkiisa jecel, Ilaahay rasuulkiisuna ay jecel yihiin baan berritoole u dhiibi doonaa calanka iyo xilka. Dabeedna habeenkii oo dhan waxaa dad saxaabada ay ku mashquulsanaayeen yaa loo dhiibi doonaa. Xil jacaylka may ahayn, laakiin waxay wada raadinayeen tilmaanta ah Ilaahay rasuulkiisaa jecel, isaguna Ilaahay rasuulkiisuu jecel. Cumar ibn Khadaab baa yidhi: "Weligii Allahi anoo madaxtinimo aan u hanqal taagin, habeenkaa waan damcayba si aan u helo fadliga ah ninkaasi Ilaahay rasuulkiisana uu jecel yahay, isagana Ilaahay rasuulkiisaa jecel. Hortalow yaa loo dhiibi doonaa?" Habeenkii o dhan baa buuq ay hawshaasi lagu waday. Cali bin Abi Taalib oo bakoora ay hayso oonu indhaha waxba ka arkayn ayuu rasuulku u yeedha Cali. Markaasa la yidhi: "Indhahaaba xanuunaya, bakoora haysa." U yeedha buu yihi rasuulku. Indhihiisa ayuu ku tufay, kadib wuu bogsaday, isagaa calankii loo dhiibay. Marka ninka Ilaahay rasuulkiisa jecel, Ilaahay rasuulkiisuna ay jecel yihiin yuu ahaa Cali bin Abi Taalib. Baa fadaaishiisa ka mid. Waxaa ka mid ah xadiidka rasuulku lahaa: "Man axaba Caliyan faqad axabanii", qofka Cali bin Abi Taalib jeclaada oo qof anigana i jecel. Cali bin Abi Taalib xilka saasuu ku qabtay, isagaana ugu fadli badnaa wakhtigiisii u noolaa. Cid ka cilmi badnayd, ka cibaado badnayd, ka fadli badnayd ma jir Cali bin Abi Taalib. Ciidankiisa markaa dowladdii islaamka uu raray magaalada Madiina saldhig u ahaa baynu nidhi wakhtigii nebiga, wakhtigii Abubakar, wakhtigii Cumar, wakhtigii Cuthmaan. Maadaama khalkhal u yimid, khalkhal siyaasadeed, caasimadnimadii uu ka raray magaalada Madiina, wuxuu u raray Kuufa oo Ciraaq, xaggaasuu u raray. Xaggaasaa markaa dowladdii uu ka soo dhisay. Qolyihii markaa ciidankiisa ahaa ee reer Ciraaq Cali wey markaa hoojiyeen oo garab istaaggiisii bay ka baxeen in badanoo ka mid, ilaa markaa la tilmaamaba inuu jeclaaday adduunyadaba inuu iskaga tago fitanka meesha ka jiray aawadeed. Axaadiista qaarkoodna waxay tilmaamayaan oo dacfi uu ku jiraa in Cali bin Abi Taalib rasuulku usii sheegay in la dili doono isaga laftiisa, oo garhkiisa iyo Timihiisuba ay dhiig noqon doonaan, madaxa yani lagu dhufan doono. Marka waxay sheegaan inuu isagu odhan jiray, war meekii madaxa igu dhufan lahaa, adduunyada ba iskaga tagaba fitankeeda iyo silaceeda. Qaabkee buu u dhintay Cali bn Abi Taalib? Cali wuxuu la dagaalamay khawaarijta, saynu soo tilmaanay, gan buu ka dhigay nimankaas. Dabadeedna niman khawaarija, nin la Cabdiraxmaan ibnu Muljim ayaa wuxuu guursaday, u jeclaaday gabadh khawaarijiyada, xaruuriyiin baa la odhan jiro, meel xaruuraa la yidhaha bay isku urursadeen. Gabadhaasi markaa ciil bay Cali ibn Abi Taalib u qabtay. Waxay tihi, meherkaygu waa intaa iyo intaa iyo Cali in la dilo, intaa ma ku gelaysaa Cabdiraxmaan ibn Muljimow? Hayo, waan ku gelayaa buuri. Way isguursadeen. Waar bahal fulayaa tahay bay ku tiri, dabadeedna weli Cali dil ka rela aduu way kusoo tirtirsiisay. Waayo markaa Cali khawaarijta uu leynaya baa wuxuu dilay gabadhan aabaheedii walaalkeed oo khawaarijta ku jiray, halkaas ciilka uga haysay. Marka Cabdiraxmaan ibnu Muljim iyo nin kale oo Shabiib la yidhaahdo, nin kale oo markaasi waxa weeyaan Wardaan la yidhaahdo, iyo mid kaloo Shabiib la yidhaahdo, niman noocaasee isu soo urursaday marka say u dilaan Cali bn Abi Taalib radia allahu tacala canhu. Marka intaan horta qolyahaas u imanin baa waxaa habeen tashaday Cabdiraxmaan ibnu Muljimka iyo mid kaloo Bark la odhan jiray iyo nin kaloo Camar ibnu Bakr la odhan jiray. Saddexdaa ninba waxay ballan ku galeen nimanka madaxda ee mufsidiinta inay adduunyada ka tirtiraan. Iyo ujeedaan nimanka mufsidiin waa saxaabadii nabiga ujeedaan, oo Cali bin Abi Taalib iyo Mucaawiya iyo Camar ibn Alcaas. Saddexdaa nin waa niman mufsidiin, aanu layno. Heshiis bay ku galeen. Cabdiraxmaan ibn Muljim ba wuxuu yidhi, anuu Cali bin Abi Taalib baan dilaya. Barkigaasna wuxuu yidhi, anna Mucaawiyaan dilaya. Camar ibnu Bakrina wuxuu yidhi, anna Camar ibnu Caas baan dilaya. Waxay heshiis ku galeen 17-ka Ramadaan nin weliba saaxiibkii inuu kowka ka siiyo. Ninkii Cabdiraxmaan ibn Muljim xaggii Kuufu yimid, qolyihii kalena xaggii Shaam iyo xaggii Masar bay u kaceen, oo labadii nin kale ay joogeen. Cabdiraxmaan ibn Muljimkaasi markuu yimid Kuufa, xataa nimankii khawaarijta ahaa ee asxaabta ahaa inuu iska qariy, warkiisana aad buu qariyy. Cali bin Abi Taalibna inuu kasoo ag dhowaado ayuu isku dayey. Mar walbo Cali u imaado, Cali wuu ikraami jiro, wuu maamuusi jiray, wuxuu siin jiray. Ismulahay makanaa ku dilaya. Saddex laba nin oo kale ayuu iyagana la heshiiyo, midna Wardaan la ydhaa, midna Shabiib la ydhaa. Ila dilay buu yihi ninka Cali bin Abi Taalib, cidda u soo baxdaa inuu isagu dila mooyaane may dili jirin. Cali nin geesiyo awood badan buu ah. Marka inay gaadaan oo iskugu tagaan ay ku heshiiyeen. Gurigiisa ayay ku ag sugeen. Salaadii subax markuu ka soo baxay, wuxuu caado u lahaa dadka inuu kiciyo, asalaa asalaa asalaa, dadka toosiyo. Kadib xagga dambe kaga yimaadeen, seefahay la boobeen. Cabdiraxmaan ibn Muljimka waa la qabtay isaga. Wardaankii baa baxsaday, nin reer Xadramowta ayaa isagana kow kaga siiyey, Shabiibkiina uu baxsaday isagu. Cali markaa waa la hor keenay, wuxuu yidhi, ninkan haddaan noolaadana aniga ayaa sidaan odhanaya garanaya, hadday taydii noqotoon dhintana dila buu ayuu yihi Cali, kow kaga siiya. Siduu marka Cali bn Abi Taalib uu ku dhintay isagu 17-kii Ramadaan. Mucaawiya isagoo salaaddii tukinaya ayaa ninkii doonayay inuu dila uu seeftii usoo qaatay. Kadib ciidankii Mucaawiya ku cararay, uu dhaawacay markaa Mucaawiya isaga. Marka Mucaawiyana uu dhaawacmay. Marka isaga dilkaas waa assassination de, waa ikhtiyaal soo ma, uu fashilmay kaas isagu. Kii xaggii Calina waa lagu guulaystay. Maxaa soo hadhay? Assassinationkii saddexaad soo ma, oo ah Camar ibn Alcaas. Saddexda ninba salaada subax in la dilo 17-ka Ramadaan baa lagu heshiiyey, inaan ballanka laga bixin. 17-kii Ramadaan amar Ilaahay Camar ibn Alcaas wuu xanuunsaday. Dabadeedna ciidankiisa ninkii madaxda u ahaa buu war salaada dadka tuki, waan xanuunsanaya anugu. Kii buu dilay markaa kiina, kii buu dilay markaa Camar ibn Caasna saas ku badbaado. Waa la soo qabtayo, isagana kow baa lagaga siiyo, waa la dilay. Wixii intaa ka dambeeyey, Cali bn Abi Taalib markaa uu dhintay, xilkii waxaa la wareegay inankiisa Alxasan ibnu Cali. Kadib Xasan ibnu Calina yuu uga tanaasulay. Laba ciidan baa laysku soo urursaday, Shaam iyo Ciraaq. Ciidanka Shaam Mucaawiya hogaaminaya, ciidanka Ciraaqna Xasan ibnu Cali baa hogaaminaya. Labadii ciidanoo is hor jooga markaa ayaa Xasan ibnu Cali madaxtinimadii wuxuu uga tanaasulay Mucaawiye. Dhiiggii islaamkana saasuu ku badbaadiyey.
Waana arrin nebigu calayhi salaatu wasalaam uu sii sheegay oo uu ku ammaanay: ina bnii hada sayid, inankayga Xasan bin Cali, isagoo yar buu rasuulku salayay, waa nin sayid oo madaxa. Walacala allaha an yuslixa bihi bayna fi'atayni cadiimatayni min almuslimiin. Ilaahayna wuxuu ku heshiisiin doonaa laba kooxood oo muslimiinta ka mida oo waaweyn ayuu Ilahay ku heshiisiin doonaa. Wixii walaalay wada noqdeen marka muslimiinta reer Ciraaq iyo reer Shaam. Madaxtinimadiina Mucaawiya loo dhiibay. Waa sanadka 40aad, waxaana loo bixiyey caamuljamaaca. Caamuljamaaca, sanadkii kulanka muslimiinta o dhan kulmeen ay dowlad keliya noqdeen. Mucaawiya wuxuu noqday boqorkii ugu horreeyey ee muslimiinta. Waxaanu Ibnu Taymiya yidhahdaa waa khayru muluuki lmuslimiin, madax muslimiinta soo marta, boqor soo mara muslimiinta boqorkii ugu fiicnaa weeyaan Mucaawiya radia Allahu tacala canhu. Saxaabi qaali ahaa Mucaawiya. Afarta khulafaa raashidiin saxaabo qaali ay ahaayeen, saxaabada nebigu dhammaan saxaabadooda qaali ay ahaayeen. Laakiin laba kooxood baa halkaa ka soo kala baxay. Qolyahan reer Shaam bay u tacasubayeen, oo reer Shaam baa gar iyo gardarraba saxsan ayay lahaayeen. Aalulbeytkana way colaadinayeen oo nawaasib baa la odhan jiray kuwa annawaasib, yansibuuna alcidaa'a liaali lbeyt, qaraabada nebiga calayhi salaatu wasalaam bay la coleytamayeen. Qolyahan reer Shaam ayay la socdeen kuwaas, xaggaas ka soo baxeen. Xaggii Ciraaqna Shiica ka soo baxday, iyaguna le Cali bin Abi Taalib iyo aalulbeytkaa saxsan gar iyo gardarraba. Xaquna muxuu yahay? Labadoodaas u dhexeeya xaqu. Saa daraaddeed waa kii ninkii shaacirka lahaa Cali bin Abi Taalib markuu ka warramayay: laa tantaqishu walaa tazid fii xubbihi facalayhi tasla naara taa'ifataani. Cali bin Abi Taalib jacaylkaad jeceshahay xadkaa ka saari, shiicadii baad noqonaysaa. Ilaa naceebka aad necebtahay ha necbaanina, ha nuqsaansanin, nawaasibtaasaad iyagana ku beerasaa. Xaqu u dhexeeyaa. Marka howlahaasi inuu qofka muslimka qaabkaa ula dhaqmo ayaa loo baahan yahay. Muslimiinta maanta dhibaatooyinka haystana waxaa ka mid ah taariikhdooda xataa cadowgoogii u qoraya, oo in badanoo imika taariikhdan aynu ka warramaynaa waxaa gacanta ku qoray nimanta mustashriqiin oo gaala, dabeedna waxay doonaan bay ku darsadeen. Marka waxaa loo baahan yahay kayfa naqra'u taariikh, taariikhdeena sideen u akhrinaa inagu, kayfa naktubu taariikh, taariikhdeena sideen u qoranaa. Wax badan oo fitankaasi lagu dhex darsadayna way jiraan, oo kooxo badan ay ku dhex darsadeen, oo nin Waaqidi la yidhaa iyo niman ducafay ay weriyaan. Marka qofkii inuu iska kala maro waxa saxda ah iyo waxaan saxda ahayn iska kala eego ayaa loo baahan yahay. Taariikhduna waa muhiim, halka ummadi ka dhaqaaqda waa halka. Haddaad taariikhdii dadkaagii waaweynaa ee ilbaxnimada lahaa aanad garanaynin, oo nimanka reer galbeedka uun taariikhdooda aad garanayso, waa dhibaato. Taariikhdan reer galbeedkuna qeyb weyn waxaa ka ahaa taariikhdii islaamka. Ilbaxnimada iminka ay ku faanayaan waxaa sees u ahaa ilbaxnimadii islaamka, laakiin way qaryaantaa, mid mid baa sheega. Gustave Le Bon waa nin Faransiisa, cilmul ijtimaac buu ku takhasusay, daraasaadka markaa waxa weeyaan bariga ayuu xoogga saaray. Buug weyn buu leeyahay oo la yidhahdo Xadaarat Alcarab, laakiin uu u jeedo Xadaarat Lmuslimiin, ilbaxnimadii muslimiinta. Ninkaas wuxuu ka mid yahay ragga farakutiriska ah ee reer galbeedka ah ee sheega ilbaxnimada reer galbeedku inay ku dhisnayd ilbaxnimadii islaamka kana faa'iidaysatay. Marka ilbaxnimadii islaamka intay jildigii ka jaraan ay wax ku darsadeen iyagu, waa laga qarinaya. Marka waxaanu markaa tilmaamayaa nimankii muslimiinta ahaa ee islaamka faafinayay, ee diinta islaamka dadka gaadhsiinayay, dhaqankooga iyo akhlaaqdooda kow ka ahaa waxyaabahay dadku ku islaameen. Iminka Shaam, ardu Shaam, Masar, Urdun, Falastiin, dhulkaasoo dhan dhul kiristaan gacanta ku hayo ayuu ah. Islaamku markuu qabsaday hal mar unbay dadka wada islaameen. Waay, maxay ku timid saas? Maxay odhan waayeen idinma rabno, naga jooga? Waxay u yidhaahdeen waxay arkeen cadaaladda islaamka, waxay arkeen dhaqanka islaamka, waxay arkeen wanaagga islaamka, waxay arkeen dulmigii kiristaanku uu ku hayay iyaga laftooda. Cashuur zaa'ida laga qaadi jiray, waa la dulmiyi jiray, niman madax oo saro oo dadka dhiig miirato, dadka dhiigooga jaqaunba joogay meesha. Dabeedna kuwaas markay dhaafeen waxay u arkeen ma nicmaynay tahayba, alxamdulilah, Allah islaamka noo keenay. Islaamkii sida bay ku wada qaatay. Gustave Le Bon ba buuggiisa ku sheegay ya lima ra'awhu min akhlaaqi alfaatixiina maa lam yarawhu fi romaan buu. Waxay ku arkeen dadkii islaamka muslimiinta ahaa ee dhulka furtay dhaqankii akhlaaqday ku arkeen waxay ka gedisnayd roomaanku dhaqankoogii inuu ka fiican yahay bay arkeen, saasay islaamka u qaateen. Marka taariikhdaada inaad akhridaa, inaad qorataa adigu Waa shay qaaliya oo muhiima, ummaduhuna halkay ka dab qaataan waa xagga taariikhda. Darsigana intaasaan ku daynaa. Sala Allahu wasalam calaa nabiyina.